Saa ujeedaan, askariga xabad buu fasaxayaa. Qofka kabaabinta lagu aadiyo waa marxuumiinta bajaajay saaran yihiin. Marka mar qura ayuu askarigii rasaas fasaxayaa. Meeshan waa jaam. Xitaa markuu xabadda fasaxa isma dheheen miya, dadyow kale ayay xabaddu helaysaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaalaha qaali ku xilin janalkiisa si kan social markale muuqaalka hadaa cusub tahay, soo dhow, subscribe, sidoo kale muuqaalka noo like. Qof walba waxaa u rajaynayaa in uu muuqaalkan isagoo faraxsan oo caafimaad qaba uu daawo doono. Ugu horeyn waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waxaan doonaya inaan kaga hadlo. Ugu dambeyn waxaa maxkamad lasoo saaray dhagar qabayaashii dilay labadii qof ee walaalaha ahaa ee Sakariya Sawda oo bishan December sanadkan sii dhammaanayso 21 lagu dilay magaalada Muqdisho. Haddaba labadan ruux ee walaalaha ah ee Sakariya Sawda ee halkan ugu jeedaan, dilkooda waxa uu yeeshay saameyn, maxaa yeelay waxay ahaayeen laba walaalo ah oo isku hooyo isku aabbo ah, sidoo kaleetana ahaa laba da oo isku xigtay. Haddaba geeridooda ama dilkooda waxaa laga dareemay guud ahaanba meel walbo ee Soomaaliya ku nooleed, maadaama laba ruux oo walaalaha ah oo haddana isku aftiris ah, Sakariye iyo weliba Sawda lakala dhaho, oo haddana isku sii xigo. Ka waran haddaba adigoo hooyo ah amba adigoo aabbo ah haddii aad mar qura weysid laba ruux aad dashay oo haddana isku xigaan oo wiili gabarsi ah? Haddaba markii la dilay oo ay dileen askar ka tirsan dowladda, durbadiiba shacabkii aan mudaharaada. Waxaa la waxaan aqli maahane, hala soo qabto dadkii dilay. Saa ujeedaan, labada nin ayaa dileen, midkaan shaatiga wato iyo weli midkaan finaanada madow wataa dileen, ayagaa rasaasta ku fasaxay. Qaabka uu dilka u dhacay waa sida tan halkan ugu jeedaan. Ruuxa kabaabinta lagu qabanayo waa ruuxa askariga waxa dili doono. Sakariya wuxuu taagan yahay laamiga geeskiisa, ujeediin, iyo weliba gabadha. Askariga mar qura buu xabada fasaxayaa, saa ujeediin. Muuqaalkan waxaa duween kaamirooyinka CC camera. Ugu dambeyn haddaba waxaa maanta lasoo saaray maxkamad. Maxkamadii waa la dhageystay, dacwadii waa la dhamaystiray. Marka waa ku faraxsannahay horta in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka Sakariya Sawda. Sakariya Sawda wax laga aamusi kara maaha. Anagoo eesan nala dhalan aanan garanayn ayaa walaalnimo islaamnimo u dareemeynaa xanuunka ay leedahay markii aad weyso walaalo. Dabcan aniga dad wax dhala ma nihin, still dad yaraan ahna, laakiin qaab waxaan u dareemay aniga anigoo waayo kaleeto walaashay iyo walaalkii kaleeto. Marka adiga daawanaya, haddii aad hooyo tahay, maxaad dareemi lahayd haddii aad labo kamid ah caruurtaada oo isku xigaan oo laba da ah aad mar qura weyso oo weliba askar ay kaa diraan? Haddii aa hooyo aba aaba ahayn oo weli aa yartaan, maxaad dareemi lahayd haddii dhinac kaleeto walaalaha laba da mar qura aa weysid? Haddaba waxaad daawan doonaa qaabkii maxkamadeyntooda ee u dhacday labadan ruux ee askarta ah. Dabcan gudaha Soomaaliya waxaa dadka laayay waa askar. Askartii ma naxayaan, qorigii waa iska fasaxayaan, qofkay qabtaan waa iska dilayaan. Marka ma garan kara ana wadanka aad joogo askari inuu qora kugu soo taaga iska dhaafe, xitaa maku cay karo, laakiin gudaha Soomaaliya askariga adigu waxba ka sameyn ayuu madax kaa tooganaya. Waxay la daawataan bal qaabka ee maxkamadeyntooda ee u dhacday.
Dable xoogga dalka Cabdi Waayeel Macalin Aadan Keeni Diid iyo dable xoogga dalka Dayax Nuur Cabdi Aadan ayaa
Saa ujeedaan, waaba askarbo, dable xoogaa lagu leeyahay, adigoo askari ah oo u dhaartay inaad shacabka daafacdo. Dhinaca kale soo musiibo iyo weliba nasiib daro maaha shacabkii aad daaficaysay oo aad u dhaaratay inaa isla ayagii aada leyso? Dabcan waa ceeb.
Dable xoogga dalka Cabdi Waayeel Macalin Aadan Keeni Diid iyo dable xoogga dalka Dayax Nuur Cabdi Aadan ayaa loo haystaa dilka Allah u naxariistee Zakariya iyo Sawda Maxamuud Xuseen oo wada dhashay, dilkaasi oo ka dhacay isgoyska Dabka fiidnimadii Khamiista 2dii bishan. Haddaba aan idinla wadaaga ka hor weydiimaha iyo jawaabaha maragyada ee xafiiska xeer laalinta ciidamada qalabka sida hor keeneen garsoorayaasha muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon ee ciidamada amniga CCTV.
Muuqaalkan si fiican u daawada, waa qaabka shilka u dhacay ama qaabka labada ruux walaalaha loo toogtay. Muuqaalkan waxaa duubeen kaamirooyinka CC camera. Marka muuqaalka si fiican u daawada.
Ayaa telefoonkiisa gaarka ah ku duubaya muuqaalka qof jidbaysan oo taageeranimada biyo dhigatay Snapchat, laakiin daqiiqada kadib wax walba way isbedeleen. Taxadar la-aanta Cabdi Waayeel ee ka dhalatay kala eriyada dadka darteed, isagoo isticmaalayo awoodda ay dowladnimada u siisay inuu adeego.
Saa ujeedaan muuqaalka, askariga qofka falaarta ku aadan waaye Sakariya Sawda, dhinacaas bay taagan yihiin. Askarigii baa marka mar qura xabad ama rasaas ayuu fasaxayaa. Rasaastii Sakariya Sawda walaalo ah ayay ku dhacaysaa. Muuqaalka markada kaamirooyinka qarsoon duubeen.
Bal daawo sida ka fiirsasho la-aanta leh ee sabab ugu noqday ilinta walaalo iyo waalid mar qura waayey wiil iyo gabar gaaray xilligii ay waxtari lahaayeen naftooda, waalidkoodii inta kale.
Ma aha keliya in tallaabadiisii xumeed ay ku dhammaatay dilka Zakariya iyo Sowda, waxa uu sidoo kale filatuur iyo rasaas weli ku dudayaa dad lugeynayo iyo gaadiidka kale sida bajaajta.
Saa ujeedaan, rasaastii buu fasaxayaa, wuu iska wadaa. Dabcan muuqaalka qofkii indhihiisa caafimaad qabaan wuu dareemi karaa, inkastoo shuucaha ay ku jiraan. Sidoo kale ninka hadda hadlaayo la wareysanayo waa ninkii bajaajka Sakariya Sowde ee saarnaayeen waday. Qaabkii wax u dhaceen ayuu sharaxayaa.
Degmada waa berigaa ka imaanay, waxaa u soconay maqaayadda laha Like and Share. Meesha waxaa noo qabsaday jaam yaraa galnay, ma fahanta? Marka annagoo jaamkii ku jirno, dhagaxa meesha yaalo agaarihiisa iskula sineen, ma fahanta? Marka xabadaa dhaceen. Marka xabadihii markay dhaceen, dadkii ani aawaday waxaa dareemay gadaasheeda inanka yidhi nash nash. Markaas mootadii waxay leedahay haad dhexa ka fiiriyey, wiilkiyaa waayey, gabadhiina saasay u dhacday, ma fahanta? Marka saasay u dhacday, is markaas waa qeyliyey.
Wax hadlaayo waa wiilkii darawalka ka ahaa bajaajka ee saarnaa Sakariya Sowda. Marka wiilka xataa waa qalqalsan yahay, maxaa yeelay adigoo darawal ah bajaaj aa wado, laba ruux ee aa wado customerkaaga mar qura hadday dhintaan, xanuuna dareemaysaa.
Kabacdi mootadii wiil iga horeeyey waxay sheegeen inay mootada anaa wada dhaawac. Saas darteed alii fur waddada, waa la cararay, waxaa isbitaal ku yaalla Xaaji Baasto.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda oo saacado badani qaatay.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysanayaal Cabdiwaayeel Macalin Aadan Cilmi iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Dabcan cadaaladda ha shaqeyso. Waa ujeediin, maxkamadda lasoo saaray, go-aana laga gaaray. Dabcan waxaa dib loo dhigay keliya xukunka. Xukunkana waa cad yahay, waa dil toogasho ah. Labadoodaba ma kala harayaan, waa labada shaksi, maxaa yeelay labadoodaba xabaddu ay fasaxeen. Haddii mid la cafi lahaa, mid la tooga lahaa, qaab loo xukumo ma laha, in la wada toogto mooyaane. Maxaa yeelay muuqaalka si fiican u daawada, labada askaribo gaari bay kasoo degayaan, bajaajka waxaa saaran Sakariya Sowda baa saaran. Muuqaalka dabcan inaad fahantiin isku daya. Saa ujeedaan, askariga xabad buu fasaxayaa. Qofka kabaabinta lagu aadiyo waa marxuumiinta bajaajay saaran yihiin. Marka mar qura ayuu askarigii rasaas fasaxayaa. Meeshan waa jaam. Xitaa markuu xabadda fasaxa isma dheheen miya dadyow kale ayay xabaddu helaysaa. Mararka qaar ay ku caawinayaan kaamirooyinka gidaarada lagu dhajiyo, maxaa yeelay hadda muuqaalkan bal fiiri, kaamirooyinkaas duween askarigu xabadda fasaxaayo, Sakariya Sowdo bajaaj saaran, askarigii gaari kasoo degayo, waa laba askari. Marka haddii ay beeni lahaayeenне ma beeni karaan, maxaa yeelay information dhan waa lahayaa. Marka Ilaahay u naxariisto, cadaaladda ha shaqeyso. Ku faraxsannahay in gacan ku dhiiglayaashaasi lasoo maxkamaday. Waxaan rajaynaynaa in tiirka la geeyo.